Ta beentaane waa taa, ta aan la qaadanayna waa taa. Cid qabiil qabiil kale ka yeelaya dhulkaagaan ku xeraystay, warqadii aan ku xereeyey raaciyey UNESCO markii xeerkan la geenaya baan raaciyey dhulkaaga inaan anigu leeyahay oo keligii aan deganahay, qabiil qabiil kale Soomaaliya ka yeelayaan uma arko. Xeerka waxaa ku jira maab baa la socda. Maabkaasi wuxuu sheegayaa dhul buu sheegayaa. Marka dhulkaasi waxa dhammaantii ay ku sheegayeen inuu yahay dhul Ciise keligii degan yahay. Maabkaasi wuxuu kasoo bilaabmaa, dad meelaha ku aragtay, Bulaxaar meel la yidhahdo kasoo bilaabmaayo, Saylac iyo Lughaye bariga kaga beegan. Bulaxaar markuu ka yimaado halkaasuu marayaa, xeebaha gobolka Awdal oo dhan buu marayaa ilaa Loyacado, halka xuduudka Jabuuti. Iminka Somaliland oo kale populationkeega waxaa lagu sheegayaa inay tahay 5 milyan. 5-tan milyanna 2 milyan oo kamid iyaga ay yihiin, oo gobolka Awdal 60% dhul ahaan iyo dad ahaanba ay ka yihiin. Waa wax beena oo aan saliya raad lahayn. Weliba haddaad ay weydiiso sena been saliya raad u lahayna, dee waynu caddayn doonaa. Laakiin marka waxa laysku haya waa arrinkaasi, xeer layskuma haya. Iyagaa dadka waalayo oo ummadda kale u tusaya in dee sidii carruurta ama dumarka oo kale xeer baana laga xunyo, waa la xaasidaya, waxaa maaha.
Waa ta adigu lafahantaada professor ahaan buugga ma akhrisa, xeerka buugga Ciise?
May, anigu ma akhriyin buugga. Sabab anoo akhriyo iminka dee igu kalifta ma garanayo, laakiin inahaan ogahay uun waxa weeye waa maabka.
Waa ta dabcan waxaa sheegtay inaadan ba buuggii akrin. Ma laga yaabaa marka inaad adigu wax magaalka laga sheego un hadda aad qaadato, qariiradaas xitaa aadan xitaa wax ka ogeyn oo aadan sii dhuuxin buuggaas iyo sidoo kale waxa dacalkiisa hoose kaga jira?
Haddaan xataa kuuba daayo, maadaama kuli maba akhriyin, maabka soo wuu jiraa isaga, dee meel walba waa lagu arkaa oo waa lasoo dhigay.
Gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa xiisad aada u culus, taasoo salka ku haysay bandhiga xeerka buugga Ciise lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac ee gobolkaasi Awdal. Haddaba si ayna wax badan ka ogaano xiisadihii taagnaa iyo sidoo kale dadaalada socda ayayna wax badan ka weydiin doonaa Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo ku sugan gudaha magaalada Boorama, islamarkaasna ka mid ah barayaasha wax ka dhiga Jaamacadda Camuud ee Boorama. Aaladda Zoomka iyo si toosa xilligan kaga jira magaalada Boorama. Waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, professor. Marka xigta, bal halkee wax marayaan dadaaladii socday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, Boorama waa nabad hadda saddexdii cishe u dambeysay. Dee marka horeba ma ahayn ujeeddadu in dee Boorama ay dee rabshaduhu dee ka dhacaan iyadoo Saylac laga hadlayo, laakiin de waxa weeyaan waa caasimadii gobolka si guud. Marka mar walbo Saylac arrimeegu ay soo cusboonaadaan, culeyskeeda waxaa laga dareemaa Boorama. Marka maadaama xeerkii la joojiyey, hadda Boorama waa nabad. Marka intaasaynu ku furfuran doonaa.
Waa garta. Wixii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Boorama, waxaa jira in guddiyo loo xil saaray dhexdhexaadinta arrintan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Dabcan guddiyadaas oo ka warheysaa, halkee wax la marsiinayaa?
Horta guddiyo way jiraan si guud iminka la sameeyo. Guddiga adigu si guud loogu tilmaamo guddiga samata bixinta xaaladda maanta lagu jiro. Guddiyadaasi waxay ka kooban yihiin waa golaha dhaqanka oo ka kooban ilaa 21, toddoba xubnood oo dhalinyara, toddoba aqoon-yahana, toddoba siyaasiyiina, toddoba xubnood oo ka mid ah qolada ku jirtay baarlamanka Somaliland. Guddidaasaa markaa iminka hawsha kala shaqaysay dowladda sidii loogu soo celin lahaa magaalada sideedii hore loogu soo celin lahaa.
Dabcan waxaan ogeyn in xeerka Ciise uu salka ku hayay dibadbaxyadii dhacay ee rabshadaha dhaliyey iyo khasaaro badanna uu ka dhashay. Dabcan waxaynu ognahay in beesha Ciise weli ay ku adkeysanayso in magaalada Saylac lagu qabanayo bandhigaas. Bal dhinacooda iyagoo maxay qorsheeyeen marka dadka reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ku dhaqanaya iyagoo diidanaa?
Horta niyow, buugga xeer Ciise la idhaahdo, marka koowaad dee waa xeer Ciise oo dee qabaayilko dhan xeer way leeyihiin. Sabab xeer loo diidaana meesha ma taallo oo xeerku annaga nama khuseeyo oo qolo ahaan nama khuseeyo, qabiil ahaanba.
Soomaalida kalena ma khuseeyo. Laakiin meesha waxa waa ku jira oo inta badan dee dadku iminka dee waa caan bay iska noqotay, dadku way garan karayaan. Xeerka waxaa ku jira maab baa la socda. Maabkaasi wuxuu sheegayaa dhul buu sheegayaa. Marka dhulkaasi waxa dhammaantii ay ku sheegayeen inuu yahay dhul Ciise keligii degan yahay. Maabkaasi wuxuu kasoo bilaabmaa, dad meelaha ku aragtay, Bulaxaar meel la yidhahdo kasoo bilaabmaayo, Saylac iyo Lughaye bariga kaga beegan. Bulaxaar markuu ka yimaado halkaasuu marayaa, xeebaha gobolka Awdal oo dhan buu marayaa ilaa Loyacado halka xuduudka Jabuuti. Berigana ilaa inta Xariiradii soo marayaa oo xagga xuduudda Etoobiya u dhow, dabeeto halkaas Etoobiya laga gelinaya. Maabkaasi markaa annagun naguma ahayn khatar ee waxa weeye qabaayil kaloo ama qoomiyado kaloo Canfarta ku jirto, qabaayil kaloo Soomaalida kale ee dowlad deegaanka degan, intaba dhul ay dadka la degan yihiin ayay ka wada dhigayaan inay dhulka iyagu dhammaantii leeyihiin. Waxyaalaha kale cajabta badanee xeerkan lagu arkay waxaa ka mid a iminka Somaliland oo kale populationkeega waxaa lagu sheegayaa inay tahay 5 milyan. 5ta milyanna 2 milyan oo ka mid iyaga ay yihiin, oo gobolka Awdal 60% dhul ahaan iyo dad ahaanba ay ka yihiin. Waa wax beena oo aan saliya raad lahayn. Weliba haddaad ay weydiiso sena been saliya raad u lahaynna dee waynu caddayn doonaa. Laakiin marka waxaa laysku haya waa arrinkaasi, xeer layskuma haya. Iyagaa dadka waalayo oo ummadda kale oo tusaya in dee sidii carruurta ama dumarka oo kale xeer baana laga xunyo, waa la xaasidaya. Waxaa maaha, waa uun dhulka laysku hayaa mooyaane. Dhulna dhul ay degan yihiinba maaha, waa dhul ay ku yar yihiin. Taariikhda na haddii la helo wax uun tilmaamaya mar walba inaanay ka ahayn meesha dad significant aanay ka ahayn ama dad macnala aynay ka ahayn, dee gobolkaana dad baa lagu yaqaana. Marka waa uun iska damacaasa la diidaya mooyaane, wax kaloo meeshaa laisku hayaa ma jiro.
Waa garta. Dabcan Professor Maxamuud, waxaan ognahay in maabkan ay soo qaateen inaysan iska soo qaadan oo xitaa gobollo badan oo Soomaaliya wax ku darsan lahaayeen. Maadaama aad sheegtay inay gobollada maabka ay ka soo qaateen ay wax ka degaan, maxaa u diidaya in ay buuggooda ku qortaan?
Ma waa de haddaad hadalkayga hore aad su-aasha inaan bayaamiyaan moodaya, waxa weeye anaa kula hadlaya, dee hadday maababkaa iyo waxaa ka tanaasulayaan ee odhanayaan oo dhulka uu maabkani sheegayo oo dhan, dee meelaha tusaale imkaan Awdal baan dee garanaysay tahay, waxbaan ka degnaa hadday yidhaahdaan oo ay runta ka sheegaan oo intay ka yihiin tira ahaan iyo dhulka intay degaan hadday sheegaan oo meesha ku caddahay, cidna kuma haysato. Oo dhulka kumilayaan uma degaan, anu sidooda dembi gali maayo, dee dhulka Ilaahay baa leh. Hadba Ilaahay dee ummadda joogtay markaa unbaa ka manaafacadsata. Marka arrinku kaa ma aha oo looma diidana oo dhul ayagu ay degeen xeerka inay ku qabsadaan looma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay inay leeyihin dhul annaguna aan leenahay oona cidinala degin baanu ku qabsanaynaa. Taa muranka keenaysaa waa taa.
Waa ta. Adigu lafahantaada professor ahaan buugga ma akhrisa, xeerka buugga Ciise?
May, anigu ma akhriyin buugga. Sabab anoo akhriyo iminka dee igu kaliftay ma garanayo, laakiin inahaan ogahay uun waxa weeye waa maabka. Sida kale de waa xeero de qofkii dee doonaya in wax ka akhriyo de waa wax wanaagsan oo soo jiran oo lagu dhaqmayey. Dad akhriyey baa waxyaalo kale ka sheegaya, laakiin anigu dee haddaanan akhriyin xeerka gudihiisa waxba ka sheegi maayo.
Waa garta.
Laakiin waa uun waxaanay u kalifay maabka inaan dib u eegno waa uun hadalkoogu meel walba iyagoo de haddaad meelaha ka aragto waxay la soo joogaan. Annaga Awdal oo kale waxay leeyihin gobol Guban la yidhahdaa jira, oo gobolka Awdala hore afar degmo ahaa, waa Boorama iyo Baki, Lughaye iyo Sayla. Marka waxay leeyihin dadka Gadabursiga la yidhahdaa labadan wax oogada un bay leeyihiin la yidhaahdo waa Boorama iyo Baki. Annaguna waxaan leenahay wixii xeeb oo dhan ba annagaa. Waa caqliyad sinaba aan loogu helayn wax lagu taageero oo taariikh iyo dee haddadanba. Waad ogtahay iminka baarlamanka Somaliland dad kale 60% baan gobolka ka degnaayo, 60% baan dhulka leenahay. Baarlamanka Somaliland la doorto oo gobolka Awdal 13 xildhibaan laga soo doorto, xukma halaala xukun male. Waa damac, waa markaa sii dhegeysa waxay ka odhanayaan dhulka annagu waan guurguurnaayo, dee dhulku noo sii joogaayo, dee malaa markii Alla abuuray buu Ilaahay kusoo dul qoray iyaga magacooga, laakiin xaqiiqi jirta ma waa un iska damac malaa meelo kale laga wada weya oon iyaga ka imanay.
Wata dabcan waxaa sheegtay inaadan ba buuggii akrin. Ma laga yaabaa marka inaad adigu wax magaalka laga sheego un hadda aad qaadato qariiradaas, xitaa aadan xitaa wax ka ogeyn oo aadan sii dhuuxin buuggaas iyo sidoo kale waxa dacalkiisa hoose kaga jira?
Haddaan xataa kuuba daayo, maadaama kuli maba akriyin, maabku soo jiraa isaga de meel walba waa lagu arkaa oo waa lasoo dhigay. Waxaba meesha taalla iyadna tifiyada iyo markay meelaha ka hadlayaan bay iyo sacadu leeyihiin dhulka gubanka la yidhaahdo laba goboloo iyagu markaa laba gobol u kala bixiyeen oo Lughaya iyo Saylaca annagaana bay leeyihiin. Ta beentaane waa taa, ta aan la qaadanayna waa taa. Cid qabiil qabiil kale ka yeelaya dhulkaagaan ku xeraystay, warqadii aan ku xereeyey raaciyey UNESCO markii xeerkan la geenaya baan raaciyey dhulkaaga inaan anigu leeyahay oo keligii aan deganahay, qabiil qabiil kale Soomaaliya ka yeelayaan uma arko. Damac shaqaynayana maaha. Haddana waad og tahay wax sidaa maalintii loo fasaxay wixii ka dhacay dee Boorama kuleed media aad kala socotay. Haddaanu madaxweynuhu ku noqon lahayn mar labaadka haddana aanu joojin lahayna, mushaakilaadku inta aad bay ugu sii badan lahay.
Wata dabcan waa la yaqaanaa dadkii buugga qoray oo dabcan deegaano badan ayay idila degaan beesha Ciise. Odayaal bay leeyihiin, adinkuna dhaqan baa leedihiin. Ma kala hadasheen qaladaadkan jira in meesha laga saaro?
Wallaahi waxa wax walba ka daran iminka sidaad og tahay, anaguna ugaas baan leenahay, iyaguna ugaas bay leeyihiin. Ugaaska iyagu Jigjigu de ayaa waa halka xaruntiisa jeed Jigjiga u yimaadaa, Booramana wuu yimaadaa, Jabuutina cidi kama hor joogto, wuu tegi karaa. Iyaguna ugaas bay leeyihiin. Ugaas oga ay shacaab u fadhiyaa meel halkaa dowlad deegaanka magaalo ka mid ah. Ninka isagoo halkaa jooga dee halkan colaad ugu soo baaqaya, colaad iclaaminaya, colaad baan doonaya, dee kaasaa isaga la weydiinayaa sababta iyo waxa uu ku dagaalamayo. Oo damcaan kuu sheegay aan xaqiiqda ku dhisnayn, ninka dagaal u bedelaya ee dhulkaygii baan soo qabsanaya iyo xeer aan laislo xeer aan dee hadda dhul lagu qaadanayaan meesha ku qabsanaya. Dee horta gardarrada iyo Soomaaliya dhanna way arkaysaa, horta ninkaasaa wada. Marka dee annagu mar walba dee dadka meeshan degani dee colaadba kuma baaqina, dee colaadda isagu sheego baa lala qaatay. Iminka waxaa jirtay qolo ergaa oo timida oo xaggan dowlad deegaanka ka timiday ayaa timiday halkan. Markii la wada fadhiistay waxay igu maqaalaa la weydiiyey annaga xagga dadka iyagan la yidhi dee nabadda qaata. Waxaa la nabadda annagu waan qaadanay, nabadda aad ka wadaan ninka ugaaskee jooga Cayshaca jooga, dee halkii uu ka hadlay dhawaq bay ahayd, wuxuu yidhi oo hadal bay ahayd, wuxuu dee ku hadlo colaad buu ku baaqay. Dee colaaddii halkii uu joogaa kaga soo dhawaaqo, ha yidhahda anagu nabad baan qaatay, marka anaguna waan la qaadanayna. Qodobka labaad ee xeerkana maabkaasi intuu la socdo sheegashada dhulka ay la socoto, marnaba suurtagal maaha dhulkayga lagu sharciyo lagu qaato. Marka arrimuintaasi daaraya.
Wata laakiin haddii qaladaadka jira laga saaro, ma ogolaanaysaan in Seylac lagu qabto bandhiga xeer buugga Ciise?
Ha, haddii dee UNESCO ilaa dee waxay gaadhay somaa buuggan UNESCO ayaa diiwaan gelisay. Haddii dib ay u qorayaan, codsiyaabo qorayna leeyihiin waxyaalaha qaarkood waa qalad. Tusaale ahaan tirada dadka oo kale intay sheeganayaan 2da milyan inay guban state ay tahay.
Laakiin Tiradaas ay sheeganayaan maxaa ku lifaaqan haddii tirada iyagu ay leeyihiin dadkooda ay tira koobteen, adinkana laguma soo daray? Marka maxaa ku jaban haddii tiradii
Maya, tiradii baa haddana jirin oo beenta. Somaliland baa 5 milyan, anaguna 2 milyan, 2 milyan baa nahay. Horta dee xaqiiqba ma oo 2 milyan oo xildhibaan 2000 oo cod ku soo baxaya soo saari laha. Dee 2da milyan maxay tahay? Marka baradaan kugu celinaya, xildhibaan ku soo baxa 2000 oo cod ninka soo saari kari waaye, 2 milyan horta ma noqon karo. Halkaasaan deganayna ma odhan karo. Taasi waa qodob. Dee taasoo kaliya waa laga saaray. Waxaa kaloo laga saaraya dhulka uu maabkani sheegayo o dhan, weliba annagaba uuna sii dhaafsay oo ilaa meel Bulaxaar la dhahdo gaadhsiisay. Dadadyago kale dowlad deegaanka Itoobiya ay wada degan yihiin oo haddana Gadabursuguna ka mid yahay oo Gurguruhu ka mid yahay oo Hawiya ka mid yahay, dee dhulka ay ka sheegteenna inay dee ka noqdaan ayaa qurux badan. Marka waxaasoo dhan dib loo hagaajiye, loo soco tirada ay ka yihiin meesha iyo dhulka intay ka degaanba la soxo. Dee waa xeer markaas, siyaasad maaha markaas, waa xeer untaa. Xeer hadduu yahayna dee nina gurigiisa looma diida, daw isaga qabsan.
Oo de annagu meli Saylac ma degaan oo gobolka Salal, inkastoo lagaga badan yahay gobolka Salal oo afartiisa degmo haddaan kuu sheego waa Garba Dadar iyo Boon iyo Saylac iyo Xariira, intaba waa lagaga badan yahay, meel ay ku badan yihiin ma jirto. Marka waxyaalaha haddii laga reebo beentaa ee ku jira dhulka iyo dee tirooyinka ay sheegayaan, hadda waxa cidda ku haysata male waa xeer oo xeer cidi ku qabsanana xeer Ciise.
Laakiin xukuumaddii Somaliland markii ay dabcan ku dhawaaqaysay inay ogoshahay in Saylac lagu qabto xeerkaasi buugga Ciise, hore waa usoo akhrisay dabcan. Marka mis leedahay Somaliland lafteeda ayaaba ogolba xeerarkan wax ku qoran, maadaama hore ay u ogolaatay in Saylac lagu qaban karo?
Niyo Somaliland hadday akrin lahayd oo buugga xaqiiqdiisa dee waxa ku jira la arki lahaa, marka hore may ogolaateen, marka hore diidaysa, markii hore joojinaysana ku saxsanay. Waayo waxaana iminka dee dadku badidooda iminkun bay dee ku baraarugeen, laakiin markii hore iyaga waxaa looga dhigo keliya taw xeer inuu yahay bes, waa xeer Ciisun baa lagu yidhi. Dee hadday akrin lahaayeen oo maababkan iyo waxaan arki lahaayeen gudaha ku jira inuu muran keenayo way ogaan lahayd. Annaguna maadaaman ogeyn inay waxani damac ku jiro qaawan oo dhul lagu doonaya uu ku jiro, dee marka horeba annagu Saylac kama gorgortarno, dee gorgortan ma gelin. Oo dee dhulkan waa taariikhda awliyaashay baa ku duugan, maanta annagaa degan. Meel inta nin cayshaca joogaa intuu xeer qorto uu maabna ku samaysto uu qaadi karo ma aha. Marka dowladda Somaliland inaan akhrin bay u badan tahay, oo dee hadday akhrin lahaayeen waxa sii deyn lahaaye wasaaraddan warfaafinta yaabaa dee iyadu waxyaalaha si qaabilsanoo wasaaraddaasaa marka hore la eegi lahayd buugga akhri lahayd dhammaantii iyo xeerkaba. Deeta markaa marka ay iyadu aragto ayay dee la odhan lahaa war buuggaasi waa buug dee dhaqanka iyo dee hiddaha dadka Ciisaha ka hadlaya, wax ku jiraana ma jira, waa intaas sii daaya, dadkana waa dad ka mid ah dee shacabka degan waddankan dee Somalilanta. Marka saasuu iyuu baalkaasi ku hirgeli kari lahaa. Laakiin sida imika u socday waxaad arkaysa in mar dambu la ogaaday, dee dowladaha kalena dabadaa kaga jiraan, in mar dambu la ogaaday inaanu ahayn xeeruna, laakiin dee siyaasadda ka dambaysa nuxurkiisuna
Wata marka ugu dambeyn gabagabada wareysigeena, doorkii loo baahnaa Somaliland ma ka qaadatay dabcan shaqaaqada weli taagan ee u muuqata in aysan xilligan xal waara laga gaarin? Dabcan xalkuna muxuu kula muuqdaa laftaada ugu dambeyn?
Horta dee xalku waa tii gebi ahaanba la joojiyey buugga gebi ahaanba, oo macnaha mar dambe xeer Ciise oo lagu soo qaadi karo Somaliland ma jiro, de waa la joojiyey oo dee amar madaxweynaha lagu joojiyey. Xalkana waxaan u arkaa xalka dee dadkaasi hadday dad ummadaha dee Soomaalida la ay ka mid yihiin oo caqli jiro, caqli hadduu jiro, xalku wuu fudud yahay, xalku aad buu fudud yahay. Xalku waxa weeyaan beenta iyo damaca qaawan ee aan xaqiiqda ku dhisnayn meesha hadduu ka baxo, dadkani way isfahmi karayaan. Dadkani dad dee isdhalay weeyaan, taariikhda intay jirtaba dadka Soomaalida isugu dhowa. Ma garan karaya waxyaalahan kalife iyaga. Xalku intaa aan kuu sheegay buu ku xidhan yahay. Annagu wax doodoo Ciise na dhex taallaa ma jirto, waxana dhex yaallaa waa sheegashada dhulka iyo tirooyinkaasi la buunbuuninaya, waxba ka jirin. Waxyaalahaasi hadday meesha ka baxaan dee awalba ismanaan haysan.
Aada waa mahadsantaha.
Aadan mudan.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaynu ka wareysanaynaa arrimo la xiriira shaqaaqooyinkii ka taagnaa gobolka Awdal iyo sidoo kale xalku wuxuu yahay.